Annagoon taytarna lagala hadlin, annagoon wax alayaal waxna lagala hadli jirin, meelna lagu wado, xagee ku biirteen?
May ahayn cabasho waanu baroorana, may ahayn. Waxay keliya ahayd waxaanu salugnay wadahadalkii halkuu marayo, waanu soo afjarnay, waananu ka go'aansanay.
Kana waa gudo, waxa weeyaan xogaayo guud. Aniguna dee taytalkaygaan wataa, waxaanaan ahaa xidigta Ogaal. Markaa waxa ii noo cuntami weyday sida yar ee nalagu soo casuumay ee layidhi Hotel Mansoor Sabtida kaalaya.
Maxamuud Xaashi haddana guddidii uu noo saaray sina qancisay ayaanay noola dhaqmin.
Laakiin inaan heshiiskii uun ka laabanay ayaan idiin sheegayna.
Waayo, garabkiinan ma waxaa jira meel kale oo idiin qorshaysan oo aad tegaysaan ama urur kale ama xisbi kale?
Dhammaantay waxaanu ka tirsanay ururkii Ogaal. Waxaanu wadahadal la bilownay ururka Kaah, waanu wadahadal la bilownay. Waxaan waxba nooga suurtogelin markaa oo aan waxba heshiiskii labadeedu aanu wada gallay, inkastuu si qurux badan noo soo dhaweeyey hoggaanka Maxamuud Xaashi, haddana guddidii uu noo saaray sina qancisay ayaanay noola dhaqmin. Saa darteed heshiiskii dee aanu wada gallay waxaanu xaggan ka sheegaynaa inaanu dhammaystirmin, aanu xornahay. Markaa ciddaan doonno iyo hawshaan doonno aanu dib u geli karnaa dulhay haayo guddiduu naloo uu noo saaray. Xaggan waxaan ka sheegayaa, aan ku sheegayaa inuu si qurux badan Maxamuud Xaashi uu noola hadlay, laakiin guddidii uu noo saaray inaan si fiican noo soo dhaweyn. Saa darteed annaguna go'aankan aanu qaadanay. Markaas go'aankaanu gaadhnay waxa weeye, yacni inaanu dee maadaama si qurux badan naloola dhaqmin, in annaguna aanu go'aankayga qaadano, aanu ka noqono markaa heshiiskii.
Waxaan ahay Marwe Amran Odawaa Raage. Waxaan ahay urur siyaasadeedka Ogaal baan ka mid ahaa, golaha dhexe iyo xogahayaha abaabulka iyo wacdigelinta ayaan ahaa. Marka waxaanu la galnay dhiil urur siyaasadeedka, waxaanu dhiil la galnay urur siyaasadeedka Kaah. Markii si qurux badan buu noo soo dhaweeyey guddoomiyuhu Mudane Maxamuud Xaashi, waanu uga mahadnaqaynaa soo dhaweyntii quruxda badnayd uuna soo dhaweeyey. Laakiin guddi buu noo saaray. Guddidii uu noo saaray ayaa xaggooda waxba ka qabsoomi waayeen. Markaanu eegnay ina aanay wax alyaal wax noo qabsoomayaa jirin oo aanu xafladaa Sabtidanana lagu balamiyey, ina aanu nin hiiro ka dhigayno oo awalba meesha garabkaygan aan ahayn nala soconin, laakiin markii dambe nagu soo biiray, deedna taageerayaal. Ninkana waa guddoomiye ku-xigeenka koowaad, kana waa waxa weyaan xogaayo guud. Aniguna dee taytalkaygaan wataa, waxaanaan ahaa xidigta Ogaal. Markaa waxa ii noo cuntami weyday sida yar ee nalagu soo casuumay ee layidhi Hotel Mansoor Sabtida kaalaya, annagoon taytarna lagala hadlin, annagoon wax alyaal waxna lagala hadli jirin, meelna lagu wado, xagee ku biirteen? Laakiin guddoomiyuhu si fiican buu sameeyey. Guddidii uu noo saaray laakiin ayaa dhibaatada keentay.
Waayo, mas-uuliyiintiini kale urur siyaasadeedka Ogaal arrinkan midala qabaan?
Mas-uuliyiinteedii sare horta dee guddoomiyahayagii Marwe Roode Cabdi Muuse waa tii tagtay iyada Kulmiye. Annaguna dee waanagii garabkaa kasoo hadhay baanu ahay. Garabkaygii kasoo hadhay baa qoladan markaa wadahadal la bilaabatay. Dee wadahadalkii inuu midho dhalo ayaanu jeclayn, especially weliba anigu dhalinyar baan ahay, waxaan jeclaa meel aan kasii jaan qaado oo urur ah sida dee Kaah oo kale, laakiin way suurtogeli weyday. Mar hadday suurtogeli weyday, ina aanu halkaa heshiiskiiba kusoo afjarno ayaanu caawa isla qaadana.
Waay, saluuga aad muujinaysaan maxaa ugu weyn oo aad sheegi kartaa? Haddii dahab aad ka qaadaan, waxaad sheegaysaan aad doonayseen inaad ka wada heshiisaan maxay ahayd?
Walaalo, waxaanu horta dee hadda saluug aanu halkan cabasho ka muujinaynaa ma jirto, oo waxaanu nahay dad xilalkoodana haystay, urur dhisan ka yimid oo isku filnaa. Laakiin markii aan u tagnay guddoomiyaha si qurux badan buu noola qaatay, isku filnaashaha iyagana uu ogaa u arkayay, laakiin qoladii kale isfahan waa yaray na dhex maray. Intaasina waxaanu ku cabanayno iyo waxaanu sheegayno toona ma aha, laakiin inaanu heshiiskii uun ka laabanay ayaan idiin sheegayna.
Waayo, garabkiinan ma waxaa jira meel kale oo idiin qorshaysan oo aad tegaysaan ama urur kale ama xisbi kale?
Kolley sunaha siyaasadda ayaaba ah inuu qofku meel kale aado. Marka qofku siyaasi noqdo dee meel ma taagnaanayo, laakiin insha Allah waqti dambe ayaanu ka wada hadli doonaa.
Anigoo ah Liibaan Muse Idle oo ah gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee urur siyaasadeedka Ogaal, waxaan halkan ka sheegayaa wadahadallo noo furtay urur siyaasadeedka Kaah oo aanu lahayn wadahadalkii oo noo socda. Kadib wadahadalkii ayaanu salugnay, guddi buu noo saaray, wuuna soo dhaweeyey. Horta guddoomiyuhu Maxamed Xaashi si fiican buu noo sooray, wuuna soo dhaweeyey, soo fadhiista buuna yidhi, waanu la fadhiisanay, waanu wada hadlay. Guddi buu noo saaray. Guddidii uu noo saaray qaabkii ay wax u wadeen iyo halkii ay nagu wadeen waxbaanu ka fahmi weynay. Kadib annagaa isku noqonnay, waanu isku nimid, anoo ah gudoomiye ku-xigeenkii koowaad, Xogayihii iyo xubnihii saree fulinta ayaanu ka wada hadalnay. Halkaas Sabtida kaalaya, Sabtida iyo Mansoor, taytaladii aanu lahayn iyo wixii laga wada hadlayay, cabashadan keliya markaa aad weri u celisay ahayd, iyagana u celisay, may ahayn cabasho waanu baroorana, may ahayn. Waxa ay keliya ahayd waxaanu salugnay wada hadalkii halkuu marayo, waanu soo afjarnay, waananu ka go'aansanay, halkaasaananu ku kaadhnay.
Annagoon taytalna lagala hadlin, annagoon wax alayaal waxna lagala hadli jirin, meelna lagu wado, xagee ku biirteen?
May ahayn cabasho waanu baroorana, may ahayn. Waxa ay keliya ahayd waxaanu salugnay wada hadalkii halkuu marayo, waanu soo afjarnay, waananu ka go'aansanay.
Kana waa waxa weeyaan xogaayo guud, aniguna dee taytalkaygaan wataa, waxaanaan ahaa xidigta Ogaal. Markaa waxa ii noo cuntami weyday sida yar ee nalagu soo casuumay ee layidhi Hotel Mansoor Sabtida kaalaya.
Maxamuud Xaashi, haddana guddidii uu noo saaray sina qancisay ayaanay noola dhaqmin.
Laakiin inaan heshiiskii uun ka laabanay ayaan idiin sheegaynaa.
Waayo, garabkiinan ma waxaa jira meel kale oo idiin qorshaysan oo aad tegaysaan ama urur kale ama xisbi kale?
Dhammaantay waxaanu ka tirsanay ururkii Ogaal. Waxaanu wadahadal la bilownay ururka ka, waanu wadahadal la bilownay, waxaan waxba nooga suurtogelin markaa oo aan waxba heshiiskii labadeedu aanu wada gallay. Inkastuu si qurux badan noo soo dhaweeyey hoggaanka Maxamuud Xaashi, haddana guddidii uu noo saaray sina qancisay ayaanay noola dhaqmin. Saa darteed heshiiskii dee aan wada gallay waxaanu xaggan ka sheegaynaa inaanu dhammaystirmin, aanu xornahay markaa ciddaan doonno iyo hawshaan doonno aanu dib u geli karnaa dulahay haayo guddiduu naloo uu noo saaray. Xaggan waxaan ka sheegayaa, aan ku sheegayaa inuu si qurux badan Maxamuud Xaashi uu noola hadlay, laakiin guddidii uu noo saaray inaan si fiican noo soo dhaweyn. Saa darteed annaguna go'aankan aanu qaadanay. Markaas go'aankaanu gaadhnay waxa weeye, yacni inaanu dee maadaama si qurux badan naloola dhaqmin, in annaguna aanu go'aankayga qaadano, aanu ka noqono markaa heshiiskii.
Waxaan ahay Marwe Amran Odawaa Raage. Waxaan ahay urur siyaasadeedka Ogaal baan ka mid ahaa, golaha dhexe iyo xoghayaha abaabulka iyo wacdigelinta ayaan ahaa. Marka waxaanu la galnay dhiil urur siyaasadeedka, waxaanu dhiil la galnay urur siyaasadeedka Kaah. Markii si qurux badan buu noo soo dhaweeyey guddoomiyuhu Mudane Maxamuud Xaashi, waanu uga mahadnaqaynaa soo dhaweyntii quruxda badnayd uuna soo dhaweeyey. Laakiin guddi buu noo saaray. Guddidii uu noo saaray ayaa xaggooda waxba ka qabsoomi waayeen. Markaanu eegnay ina aanay wax alyaal wax noo qabsoomayaa jirin oo aanu xafladaa Sabtidanana lagu balamiyey ina aanu nin hiiro ka dhigayno oo awalba meesha garabkaygan aan ahayn nala soconin, laakiin markii dambe nagu soo biiray, deedna taageerayaal. Ninkana waa guddoomiye ku-xigeenka koowaad, kana waa waxa weyaan xogaayo guud, aniguna dee taytalkaygaan wataa, waxaanaan ahaa xidigta Ogaal. Markaa waxa ii noo cuntami weyday sida yar ee nalagu soo casuumay ee layidhi Hotel Mansoor Sabtida kaalaya, annagoon taytalna lagala hadlin, annagoon wax alyaal waxna lagala hadli jirin, meelna lagu wado, xagee ku biirteen? Laakiin guddoomiyuhu si fiican buu sameeyey. Guddidii uu noo saaray laakiin ayaa dhibaatada keentay.
Waayo, mas-uuliyiintiina kale urur siyaasadeedka Ogaal arrinkan midala qabaan?
Mas-uuliyiinteedii sare horta dee guddoomiyahayagii Marwe Rooda Cabdi Muuse waa tii tagtay iyada Kulmiye. Annaguna dee waanagii garabkaa kasoo hadhay baanu ahay. Garabkaygii kasoo hadhay baa qoladan markaa wadahadal la bilaabatay. Dee wadahadalkii inuu midho dhalo ayaanu jeclayn, especially weliba anigu dhalinyar baan ahay, waxaan jeclaa meel aan kasii jaan qaado oo urur ah sida dee Kaah oo kale, laakiin way suurtogeli weyday. Mar hadday suurtogeli weyday ina aanu halkaa heshiiskiiba kusoo afjarno ayaanu.